Dowladda iskale meesha dadkan wafishina kiraan bixinaa bay dhahdaan. Berigaa waxaa meeyar ahaa ninkii loodhan jiray Maxamed ayaan malanaya. Waxaan maalintii aqalno qoraal ku siino nidhi ninkii meeshiisaa camiraynin dowladda ha ka saarto, shardi baan loo dhignay. Waxba ilaa yomana hada lagama qabo. Cidhifyadu baa laga dhistay, cidhifyadii wixii xagga suuqyada u jeeday yaa laga dhistay. Intii guduhusa balyaro kala waxyaaba maad arki doontaan. Taasina waa bacdahaas weeyaan. Waxaa kaloo idiin sheegaya halkan afar bakhadood baa jira oo wax laga cuno. Koox waxay intaa afartaa bakhadood hor fadhido oo ka dheregtaa, dabeedna xabag kuun cabtaa. Bakhaadaha unbay wixii meelaha xabaqado unbay ka dhergayaan, raashin dhib kuma hayo. Xabag kuun bay halkaa oo qaar waxay fadhiistaan meel imika laba qayb baa laga shisheeya, halka hoor ka sokaysa iyo xabadka ku cabtaan. Qaarna waxaa u abo fooqan ee maaragtaay aleel siijeedkiisa fooq kale laga dhisaya dhexdooda cartabada kuwa seexda ma aragteen ee gaangisteriska. Kolkay weliba hadhow nidaam samaystaan magaalada waxay noqon doonaan koox waxay dhacday noqon doonaan ama naagaha fuula in rabadda qaar bay leeyihiin. Kuwan waxaan rajaynaynaa localka iyo booliiska ee isla qabtaan iyo dadweynooda. Mida kale afarta maqadoodna wuxuu lahaa masaakiinta siiya raashinkoo guri cabadii khamri cabaysa xaruntii khamriga ka daaya sadaqadina ku bixi maysa. Waayo mar hadduu ninku dhalinyar yahay oo waxa uu ka shaqaynayo waa khatar weyn. Intaasi ay iga joogto maaragtay waxaan ka xasuustay iminka kuwa dhexdeeda. Waxaa kaloo meel ku jirta weliba magaalada waa wax muuska ku soo batay oo suuqa lagu cuno si daayeer. Nin mid baa ka qaaday uu xabadiisa uu ku dhaqan ku cunayaa, uu iska tuurayaa. Badownimadeena haddii sheego waxaa ka mid ah inka dadka muuska yaqaanee koonfurtu qofka tuura waa in la qabtaa, waayo ciddii ku silbata ee jarta isaga ka mas-uula, sharci baa lagu saarayaa, damiin buu ka yahay isaga daaminka. Marka bahalaha sida maanta way suuqa ku badan yihiin. Suuqa badan waxay arkaysaa iyadoo maarata marka badeecadii daayeerkan yaraa daayeerka markuu meelo badan yara saaro baalka wax cuno sida dadku u cunayo unbaa kaa kaga tagaa waxa iskaga tagayo uu iska dhaqaaqaa. Dhalinyarta soo koraysaan sheegayaa ee mutacalimiinta ahee hadda wax baranaysa cilmiga laftiisu inuu xeeriye loo baahnaay. Waxaa jira shay kasta oo yaroo iibsato, sida masalan sharaabyada cabno, biyaha qaar maaragtay fadaasada wax ku jiraan ee wax ka qaadano ee maaragtay wax ku jiraan, mid walba waxaa dusha kaga safiran qof sallad, qof yaroo sallad ku ridaya qashinkii. Macnaha maa caadada markaad ka cabto imika mushkilada ugu sii daray doonaysaa waxa weeye ama arkay caagii la tuurayay baa bacdi ka sii daray, caagii la tuurayay oo kolkii lagu joogsadana gool noqonaya. Marka waxa weeye dhalinyartu waa inay dadka baraan iyaguna ku isticmaalaan shaygani inayna suuqa ku tuurin. Shaygani markay wax ka cunaan ama wax ka cabaan, keep your country clean baa ku taala haddana kolka qofku meesha ku ridayo maxaa ku hoos qoran? Keep your country clean. Qofka Ingiriiska geli waxa weeye macnaha waddankaaga nadaafadiisa kor u hay oo ilaali. Waa aad baa looga baahaya waxyaabaha inaan farano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi suurat Inshiqaaq: yaa ayuha alinsaan, dadow, hooy dadow, jinsi dadow, innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan. Kii rafaadaya dadaalayaata noloshani raaxa kuguma jirtee, waxaa lagugu talagalay inaad ku rafaado kadatu. Baryaha shuuciinta ayaa waxay bixiyeen alcumaal alkaadixuun, beerleyda iyo maaragtay shaqaalaha iyo kuwa dhididka badan ee rafaadsan ayaa kaadixiin la dhahdaa.
Rabbigaa baad usii socotaa inta aad shaqaynayso ee dad maaragtay aad dariiqa kusii jirto ee rafaadayso, ilaa rabbigaa baad usii socotaa. Innaka kaadixun, kii daalaya rafaadaya maaragtay dadaalayaa tahay, ilaa rabbiga, ilaa aad kala kulanto rabbiga. Famulaaqihi, waad la kulmi doontaa. La kulankaasina waa dhimashada. Aniga dhimashadu ku timaado waxa weeyaan adduunyada way kaaga dhammaatay, buuggeediiyo kadaxiina waa lagaa laabay, wixii aad ku kadxaysay unbaa laguu geynayaa. Saa darteed baa waxay leedahay: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran wayanqalib ilaa ahlihi masruuran. Ahlka la sheega waa jannadii, ruuxayntiisii halkaas. Fa amaa man uutiya kitaabahu waraa dahrihi fasawfa yadcu thubuura. Famulaaqiihi ay fatamuut, ragga waa la kulma waa dhiman. Man kaana yarju liqaa'a Allahi fa ina ajala Allahi la'aati. Ninkii jecel inuu rabbiga kulmo ee Ilaahay jecel maaragtay kulankiisa jecelo ee rajo qabo, ajashu way ku soo socotaa, waxaa degdegsan waa taana la leeyahay. Idan nabiguna wuxuu xasuusinayaa, waa hal xadiis maaya, xadiisya fara badan lainagu xasuusinayaa inaan badino xasuusta, inaan badino. Akhiru, badiya, badiya xusuusta. Maxaad badinaysin? Dikra haadima ladaat, haadim yani ka gooya, haadim oo daaliyo, haadim oo daal bay kaliya, haadima ladaat, ka macaanka gooya, wixii adduunka ku macaanaa dhanka kaa gooy. Qof markuu dhimanayo khalaas, jalba lagu qabta ma karayo. Maxaad maaragtay waxa ugu dambeeya lagu yaabaa inuu marka biyo inuu dhahdo ma jirto sii maaragtay raashinkii wanaagsanaa iyo sugadii iyo hilibkii iyo maraqii iyo badii caanaha ma jirto. Qofka ugu roon qofkaga biyo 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 ay naftu maaragtay ku geyso. Haadima ladaat almowt buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkii Cali bin Cabdillah la weydiiyey taqwada waa maxay, muxuu yidhi? Wuxuu ku fasiray alkhawfu min aljaliil, altaqwa alkhawfu min aljaliil walcamalu biltanziil walqanaacatu bilqaliil waisticdaadu liyowm raxiil, yowm raxiil almowt. Taqwada marka waxay fasiray muxuu yidhi? Waa inaad ka cabsato alkhawfu min aljaliil, ilahay inaad ka cabsato, walcamalu bitanziil, qur'aankana ku camal fasho, tanziil waa qur'aan, walqanaacatu bilqaliil, adduunyada waxay ku qanacdo. Ila wada wixii aad xitaa dheertooda calooshaada yare cantoodii qaatuun baa wax kale ma qaadi karaysa. Malaayiinta indhaha qaadi kare, caloosha ma qaadi karto. Walqanaacatu bilqaliil, alqanaaca waa sifo muslimiintu ay leeyihiin ama dadka Ilaahay maanta siiyey oo wixii hadda Ilaahay siiyay iskaga qanacsan yihiin, warwarna aanan adduunyadu ka hayn ku haynin. Waisticdaadu liyowm raxiil, iyo in loo diyaargaro maalinta rarashada, guuridda adduunyada laga guurayo, qof ka guuraya adduunyada. Sidaasaa maarka waxaa nabigu leeyahay xasuustiisa badiya. Laakiin maxaan jecelahay? Dadku maxay jecel yihiin? Dadku waxay jecel yihiin inay iska fogeeyaan xasuusta maarka dhimashadaas. Kaanuu isagu dad kuwa dhimanayaan ku jirin oo iska dhigaya, iska fogeynaya, yani fikirkiisa iyo maarata waxay jiri odayaal qaarkood waxay xanaaqi jireen hebel dadku maydhaaday yuuna isu afuursan, dadku maydhaa, mayd ku maydhaa, yuuna isu agmari oo ka xanaaqayso oo way mukudaynaya odaygan hadduu miskiinka kula soo agmari waayo muxuu gudaynaya meel kuma daynaya halkaa kugu iman. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Saddex aayadood baa Qur-aanka kullu nafsin daa'iqatu lmowt tiraa. Suurat Alcimraan maxay tirahdaa? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can naari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Baashaad ururaysaan Ujuuradiinii aad soo shaqaysateena waa laydin oofini. Ee qofkii jannada la geliye naartana laga fogeeyaay, kaasi uu guulaystay. Wama alxayaatu dunya illaa mataacu lguruur. Wanabluukum bishari, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, wanabluukum bishari walkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun, fi suurati alambiya. Naf waliba dhimashadu way sugaysaa, way dhamin doontaa. Sharka iyo khayrkana waan ku imtixaamaynaa. Sharka iyo khayrkana adduunyada dusheeda haddii aad aragto masalan faqriga oo kale inuu shar yahay, qaninimaduna inay khayr tahay haddaad aragto, labadu waa imtixaan. Ama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu faakramahu wa nacamahu fayaquulu rabbii akraman. Waa imtixaan. Laakiin qofkaas imtixaanka uu ku dhacay, suuratu Fajr ay ku sheegaysaa, waayo wuxuu u qaatay xoolaha la siiyey iyo qaninimada la siiyey inay rasmi tahay oy karaamo tahay. Maaha, waa imtixaanka kuusa. Kii faqriga wuxuu yihi waamaa man uutiya waamaa man uutiya waamaa man isoo qodahadii maarta waa kale faqadara calayhi risqahu fayaquulu rabbi ahaan. Kaasina dembi buu galay. Wuxuu moodayaa faqrigan inuu shar isaga lagu xukuman yahay. Ma aha inuu faqrigiisa ku soo isaga loo baahan yahay. Macnaha waxa weeyaan waa la bedelay buu leeyahay sheekhu. Busudkani taariikhda dhacday baa haddana la bedelay oo bil maaragtay dib loo dhigay, maaragtay bilo kale. Waa masharkaasi waa ammaan. Ataajir saduuq, taajirka saduuqa kolley bay ku jirtay maaragtaanay khudbadaan ka hadlee. Bacmushtarka iyo islaamka iyo aaminimadu waa wax weyn. Hadda waxaa laga cabanayaa jirta dawooyinkii, dawooyinka loo oo dhan in iyadoo Hindiya taalla ama Bakistan taalla ama Bangladesh taalla ama Nairobi taalla in oo taariikhdeeda iska taariifo dhacday laleeyahay noogu dhifta 3 sano oo kale noogu dhifta, ile waa shaabadoo lagu jiibuun, dabeedna saa loogu soo daaburayo. Dadka bacmushtarka noocaasi ummadda islaamka ka mid ma ah, jannada la gali maayaan. Ummadda Nabi Maxamed way khiyaameeyeen. Man gashanaa falaysa mina. Buskud yaroo 500 shilin haddaad naar ku galayso bedelidiisa iyo ama bariis dhintay intoo Hargeysa laga soo buuxiyo oo bakhaar lagu daabulo, laga daadiyo wixii hore oo joogaa shaabad cusub lagu dhifto. Marka waxaa dadka bacmushtarku nasteex inay noqdaan baa laga doonaya. Dadka wax garanaya innaguna waa inaan ka foojignaanaa. Midda kale waxaa la sheegayay xanjo ay ku qoran tahay gelatin. Gelatinka ma garanaysid? Gelatin waa xaydha doofaar, xaydha doofaar gelatin. Marka wadaadadu maa inay wax ka bartaan bay Ingiriiska iyo sayniska iyo, laakiin culimada waa wada jaamicii noqonaya maarata insha Allah taala. Gelatin waxa weeyaan waxay ku soo qoraan dadka muslimiintii free of gelatin, free, ma gelatin free, gelatin free, yani male xaydh doofaar. Saabuunta lafteeda lagu soo daraa, saabuuna lagu maydha qaarkood yaa lagu soo daraa. Waxaa lagu soo daraa bahalka la yidhaahdo shakoolaha, shakoolaha lagu soo daraa. Waxaa laga yaabaa buskudiyada cream kale laftooda lagu soo daro. Xanjadii baa hadda la marayaa, xanjo in khansiir laga soo geliyo. Habeen hore waxaa jasiiro ku arkayay hamburgerka kama taqaana? Hamburger bahalka la isku suduul baa kale maaragtay hamburgerka la yidhaahdo. South Africa, South Africa hamburgerkeeda inta badan waa hilib dameeraad. Soomaali badan hadda way joogtaa, oo sheega saaxiibadii, hilib dameeraad in lagu guro. Marka waxa weeyaan musiibada way badan tahay sheekh. Caalam islaamku wax dhan wax cunayo aan cilmiga lahayno isii cuna ee wax kasta waa la siin. Hadda Yurub maxaa la iska kala maalmo dhowey Yurub oo dhan wax iska kacsanayd hilibkii lo'da ee Yurub kala socda oo hilib fardood lagu daray, hilib fardood lagu daray. Hadda fardo waa xalaal, fardo waa xalaal, laakiin waxa maxaa khaladka keenaya?
Jiray in hilib farda lagu daro maxaa keenay? Yurub baa isla kacday, waddankeeda ayaa sameeyey, meel laguma sameyn, maxay isla kacsan yihiin ilaa innaguse waxaa aad iyo aad ikhwaan uga maror dilaaca luga yaryaro digaag laynooga keeno, Faransiiska laga keeno iyo Dubay iyo soo maraayo oo halkan hoteelada lagu sameeyo. Waddankeenana digaagu wuxuu ku dhaqmi karaa sida deeqsiga. Bimacnaa haddaan maanta Boorama ka samaysano intaasoo poultry yaa xanaanada digaaga waan dhoofin lahay. Shaqa mahay wadanku maxba dhaqaale ma waa waxaan la yaabay ku yaroo imika haysta yaroo dhalay oo maaragtay 10 jir ah ayaa xaafadda wuxuu ku dhaqday shan digaag iyo hal diig, saddex digaag iyo hal diig. Waxa digaagii maaragtay beedkiisa oo soo dhaqaaleeyo isaga maaragtay anigu waa ka cabsadaaba. Marka waxa weeye yana yaa u sheegay, anigu ma sheegin, soo iibsan ma odhan, meel kale saaxiibadiisu muu kala yimid. Marka waxa weeyaan haddii jimciyadana yaryare hadda ku weeraray gaalada dabacararkeeda in kii nadaafaddan ka hadlayna tu digaaga dhaqan haddaan samaysana tijaar baan noqonayna. Digaag dabarays la keeni maayo, inagu baasiin in nimanka Baakistaanta oo kale makhaayadda ninkaan buu miiska oo kale ku shilaya, halkankiisa waxaa ku jira shabaq weynoo digaagka ka buuxa intuu caawa ugu talagalay. Digaag baa rabadood fadhiisanaysa, xabadu soo qulaacayo, markaasuu bismillah boorta cuninayo digaagga, marka biyo gurida xoog ka saarayo, markii waa kuu shilay baashin gacantaada indhaha soo eegaysa, waa ka lagu shilay. Inta kuwan Yurub laga keenayo si alla si loo soo qalay, waxa la soo siiyey, nooca ay waxay maarata yihiin midna garan mayno. Lugiyaro digaag baa lagu keenaya. Uma shaqaysana ma nihin, uma shaqaysana nihin. Ayaan noqon maxaa iyo qabowhiyo dhimashada. Marka haddaba dadka waxay jecel yihiin dadka intooda badan inay iska fogeeyaan, iska dhaaf xasuustiise dhimashada in la soo qaado, iska fogeynayaan. Waayo wuxuu rabaa inuu maskaxdiisa iyo qalbigiisaba ka fogeeyo oo maalintiisa iska noolaado. Dadkii iyo dhimashada la sheegaya waxba kama gelin, saasuu dadku doonaya. Xaqiiqaduse waxa weeye in la inoo dhalay oo Ilaahay dhulkan inoo keenay inaan dhimanno. Marba haddaad nolol ku soo baxday, dhimasho diyaar baa tahay. Lidaalika haddaad u fiirsataan neefkeeda dhiciskii markuu sii bakteeda, dhiciska ma taqaana, masalan baa dhalaysa neefkeeda dhicis oo nool, marka in yar ku galgalno hidkii tahayno marka ama carruurteena ilmaha yara dhashay markuu hadduu maaragtay yana maalinta horeysa oo dhinto masalan oo nolol soo dhasho oo mar hore dhinto, marka hore sakaraad ku dhadhaminayna sida qofka weliba rafaaday buu rafaadaya. Kullu nafsin daa'iqatu mawt baa saaran. Lidaalika waxaa laynoo dhalay inaan dhimanno. Imaam Ghazaali muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Imaam Ghazaali, waxa ku habboon buu yidhi ninka dhimasha sugayso ee waxa dili doonaa uu yahay dhimashada, almowt masrac, yani waxa ku dili doonaa waa maxay? Malakulmowt. Waayo dadka sida walba nin walba siduu Ilaahay ugu talagalay nafta kaga qaado ayuu dhintaa. Nin baa iska fadhiya oo dadkii dhex fadhiya, ajeeshiisa waa dhamaatay, uwa qayilayo maarata diirmadun buu nafta kaga baxay. Warmaanad qayilay, warmaanad qayilay, war ninka ila waa dhintay. Ku waxay jira intuu sara joogsaday koob soo qaaday oo talabada sidaa u qaaday, tiisa labada ku darna fadhiistay oo naftaa ka baxay. Halkan goormay ka dhacday? Macallimiin qayila saddexda koobka soo qaaday siri, war maxaa ku helay? Way ka maqan tahay. Ku galgalsanoo sida qayilay oo reer ku cararay, markuu aqalkiisa ka galay, aqalkii markuu galayo ugu dhaca, way ka baxday.
Iyo mid sanada jiifa, nin walba dhimashadiisu ku sugaya, nin walba xaaladii nafta laga qaadi lahaa iyuu sugayaa. Waa wadaad salaadii ku jira, sheekh oo salaadii ku jirana, samica Allahu liman xamidah, baf, samica Allahu liman halka laga soo saaro, derbigiisi buqays ka horreeyey, sheekha dhintay, guriga ku dhintay. Laakiin ogaada, ninkaa waa loo saray dhimashadii, shahiidna uu noqonaya. Salaada lagu dhex dilay, dadka salaada lagu dhex dilay way yar yihiin, ilaa kuwan inka masaajida boonka lagu qarxaya mooyaane. Cid salaad un lagu dhex dilay waxa ka horreeyey Cumar ibn Khataab radiallahu canhu, yaa qof isagoo salaaddii ku dhex jiro oo salaaddii tujinaya ayuu Abulula lagu kala gooyey, lagu kala gooyey, uu fadhiistay imaamka. Sheekhna markii halkaa laga soo jeeday, dee sujuudda sujuudi lahaa, sujuudi lahaa, dhiiggiisii uu ku sujuuday, dee uu ku dhacay. Laakiin noloshii maxay rafaadkiisii musoo noqday? Waxaa laga yaabaa daqiiqadii uu noqday. Ka dilana rafaadkiisu muxuu noqon doonaa? Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam, fajazaauhu jahannam khaalidiina fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Bal meeshaa tiriya Suurat Nisaa, bal intay saba socota. Waman qatala mu'minan, mu'minnimadu waa isagoo ka siibay siduu Ilaahay yahay, mu'minnimadu ka siibay oo waa gaal buu ku xukumay. Kolkana dilayo mu'minnimadu ka siibay oo gaal buu ku xukumay. Waayahay, gaalka waxaa ku xukun jira gaalka yaa dil ku yiri, boqoluu sitay, mukula dagaalamayay, yaa dil ku yidhi? Isaga laftiisa gaal buu ku xukumo, yaa dil ku yidhi? Waman qatala nafsan baa meel loo arkayo labadiina laga soo baxay, muxuu yidhi? Min ajli dalika katabna cala bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiican. Faadofir waman qatala mu'minan mutacamidan, mutacamidan khata iyo wax xamra lagu sheegay aayadaha ka horeeya ayaa khata'a gaf, qofkii gafa ku disho aayadaha ka horeeya sheegay. Tanise waxa weeyaan aayaddan keliya maxay sheegaysaa? Iyado faahfaahin ma leh. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha, khaalidiina fiiha waqadiba Allahu calayh, khaalidan fiiha soma khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh, cadhadina ugu dar, cadho Ilaahay, walacanahu, lacnadna ugu dar, waacadda lahu cadaaban cadiima. Hala dhiiranaya naarta ku dhiiranina. Kayfa taqulu bilaa ilaaha ila Allah ya Usaama? Usaama oo kolkay qiyaamaha timaada laa ilaaha ila Allah way kula dacwoon, maxaa oran doontaa? Ninkaasi laa ilaaha ila Allah bay asxaabta ka maqleen, inta gaalada dagaalamaysay buu ahaa, weliba nin dadka muslimiinta gumaaday buu ahaa. Laakiin muslimiintu maxay ka maqleen kolkii Usaama seefka dul fuulay? Maxay ka maqleen? Laa ilaaha ila Allah. Maxaad u malaysaa ninka markhaati looga yahay inuu ummadda Soomaaliyeed intuu nolol wax taray? Ilaa mutee saaxiibkay waa nin naxiif ahoo aad kuma kuwarno ahaa, aad kuma daran, aad kuma daran sidiisaba dadka aadka u maaragtay, nin dheero aad u naxiifa, inkastoon taqriiban wax 20 sano ku dhow isaga, 83 maalin ugu dambaysa. Marka waxa weeye dhimashada shahiidka ugu fiican uguna dhib yar. Lidaalika Ilaahay shahaado weydiista marka la leeyahay, shahiidnimadu waa dhimashada ugu dhib yar, astaamo fiican bay leedahay. Qofku ma dareemo maanta xitaa inay qodax yara xagatay buu moodaaba leeyahay, inay qodax xagatay Moodaa baa layidhi asma horta marka wax lagu dhifto, kolka waxaad moodaysaa in lagu gujiyey. Ama magaalada Jabuuti dhex socda waa meelaha tobanadii tahay oo meel wasaaradda daakhiliga horteeda sidaa laamiska yara tahay iyo muddahaad loo kala yimid iyo halka ay ku dhiftay. Waxaan moodayay in wax igu gujiyey, kolkuusa mididii la sii saaray haddana ka dhifa lahaa uma arka. Kolka dambe ubaad dhiigga iyo waxyaaba dareenka kolka rasaasta lagu dhifto in lagu gujiyo baa moodi oo wax lagu gujiyo. Maxay gujiyo badanaysa? Laakiin marka sakaraadku sariirta kuu dul helo, wuu dhib badan yahay, wuu dhib badan yahay. Marka waxa weeyaan, Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inagu yidhi, oo weliba reer Bani Israa'iil lagu yidhi, qul maaragtay, qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum annakum awliyaau lillahi min duuni innaasi fatamanaw almowt walaa yatamanawnahu. Suuradda Baqara maxay tahay? Walan yatamanaw. Waayo waxa weeyaan dad adduunyada jecel oo balaayo weeyaan nimankan waa arkaada say Falastiin kor dhacayaan. Calaa ayati xaal, Imaam Ghazali muxuu yidhi? Ninka wixii dilaysaa ay dhimashada tahay, mowt ay tahay, almowtu masracu, ee ay ciiduna tahay meesha uu jiifsan doono. Ila ciid baad qofkaan jiifinaynahay, weliba dhabankaa loo saara, soo ma? Kolka in la dhigo waa loo baneeya dhabanka, soo ma? Ciid yar baa loo saara. Waduudu aniisuhu daxiiqa da qofku uu kulmayaa mugta hilbaheena qoyan way kulmayaano. Ila waxa weeyaan karaamo insaanka laga karaamay oo karaamiye cajiibka waxaa kamid a in la aaso. Maxaad umalaysa qofka kolka waqtiyo la iska jiido uun, waa la iska jiido halka fuuro unoo maarata qarxa. Maxaad umalinaysa? Weliba dadku ka kulmuun yahay xayawaan kastaba kulmuun. Ilaahay asturay. Bal u fiirsada: qutila alinsaanu ma akfarahu, min ayi shayin khalaqahu, min nutfatin khalaqahu faqadarahu, uma sabiila yasarahu, uma amaatahu faaqbarahu. Faaqbarahu, hadi karaama. Faaqbarahu, Ilaahay qabri u sameeyey lagu asturo. Lidaalika gaal iyo muslimka in dadka la asturo weyaan meydkooda. Shuruudaha kale ha kala duwanaadaan, maaragtay insaanku karaam leeyahay caam ah oo ay ka mid tahay fa aqbarahu, in la aaso xaq buu leeyahay qofka. Marka qofkii meelaha lagu dhex dhinta haddii la aasi waayo, dhammaanteen waan dambaabayna. Waduudu aniisuhu, wehelkiisuna waa maakuma? Waa daxila jidhkiisa cunaya dee ee dabada waa ka galaya dee ila jirka waa lagu daadanaya. Waxaa lagu hilibaya hadhow wax soo haraya lafaha, laf weyn oo madax oo san jaban oo sankeeda iyo waxaa wada jirka quruxdan jirin, waxaa lafaha isku soo haray. Wuxuu yidhi Imaam Ghazali: wa munkar wa nakiiru jaliisuhu. Qabriga waxa ugu imanaya soo fadhiisanaya, la fadhiisanaya, la sheekaysanayaan ee la warramaya, imtixaanayaan ay yihiin Munkar iyo Nakiir. Labada sidooda argagixisada iyo loogu talagalay cabsigelinta. Munkar wa Nakiir, labada kelmadood maad arkay, Munkar wa Nakiir, halis labadaas soo fadhiisanayaan. Marka dee laga sheekeynayo xadiisada laga sheekeynana, naftu way baxsanaysaa. Waalqabru maqaruhu, qabriguna maqarkiisa yahay. Wa batnu lardi mustaqaruhu, dhulka calooshiisana ku nagaanaya ilaa qiyaama. Halkaasaa hooya qofka noocaasa ee weliba qiyaamuna ballankiisa yahay in wixii la soo sameeyey lasoo joojin doono, ee jannada iyo naartuna halkaa ku aroori doona ay tahay midkii ay ka tegi doonaan ma garanayo. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi nnaar. Ee jannada iyo naartuna halka ku arooraya tahay. Waa inuu dhaha ninkaasi anlaa yakuuna lahu fikrun ila almowt. Fikir kaloo intaad iska dhaafto, dhimashadu ka fikir buu leeyahay. Sheekhu xagga suufinimada iyo axwaasha aakhiro ayuu aad iyo aad ugu cajo badnaa. Lidaalika dhalinyar fara badan oo bilowgii dacwadda Culumudiinku guri la gashay iyagoo weerarsan waawan bay ka soo boodeen, way maaragtay isku xidhaan ay akhriyeen. Markaasoo odhanaya masalan qodob kastana shuruud u yeelaya, shuruud u yeelaya, oo shuruud u yeelaya, shuruudaha dad oo khushuuc intaasoo shardi u yeelaya, maxay saas gude shuruudahan dee maaragtay laga bixi karin ayaa culumudiinkiisa. Wuxuu yihi qofkaas waa fikirkiisa ku ekeeyaa dhimashada un, xasuustiisuna dhimashada ay tahay, diyaargarowgeeda ka shaqeeyaa. Waxaa loo baahan yahay haddaba maxaan xasuusanaynaa dhimashada iyo qabriga iyo waxaas? Waxay ikhwaan u tahay dhimashada iyo xasuustaasi, dhimashada iyo qabriga lasdhigaya iyo ee maaragtay kafanka loo kanfaya iyo ee maaragtay waxa qabriga lagu sugaya, waxay xasuusanaa waxay dawo u tahay daxalka qalbiga ayay mayraysaa, daxalka qalbiga ayay mayraysaa. Waayo qalbigu daxalaystaa, qaflad baa lagu dhacayso, waan halmaan badannahay, waan halmaan badannahay, waan mashquul badannahay, adduunyada baa maaragtay laloosinaysa aakhiradeeni. Lidaalika waxay u tahay soofo u noqonaysaa daxalka qalbiga qabsanaya iyo qalbiga engegaya ayaa maaragtaay. Lidaalika xadiiska waxaa lagu sheegay ina alquluuba tasda, quluubtu way daxalaysataa, kamaa yasdacu alxadiid, sida xadiidku u daxalaysto iyo u daxalaysataa. Faqiila yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, waman jaa'uhaa? Dee daxalka maxaan ka sifaynaa, maxaa laga sifaynayaa? Faqaala wuxuu uhi tilaawatu lqur'aan, qur'aankood akhrisataan, wa dikru lmowt, iyo dhimashada xusuusataan. Laba waace oo ina warinaya ayaa xadiiska inoogu jira. Mid waa ka hadlaya, waa qur'aanka. Waxaana kuu dambaysa, sidaana kugu dambaysa, ila qur'aanka nala hadlaya, soo maa wuu nala hadlaya. Yaa ayuha alinsaan, yaa maaragtay, yaa ayuha alinsaan in kuntum, yaa ayuha annaas in kuntum fii raybin min albacth fa inaa khalaqnaakum min turaabin uma adiga laftaada ku hadlaya, fa inaa khalaqnaakum min turaab uma min nutfa uma min calaq uma min mudqa haakada ilaa haddana lagu ilaa uma wa minkum man yuraddu ila ardi alcumr likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-an, ilaa asaas haddana lagu celiyo. Sheekh intaan waan u dhaxaynaa ilmo yar waxba kala garanaynin, akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wa minkum man yuraddu ilaa ardi alcumr likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-an. Cilmigii markii aan ka soo baxnay, yani maaragtay calooshii hooyooyinkii aan ka soo baxnay layna siiyey, ila wuxuu leeyahay suurat nacam, akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum asamca walabsaara walafidata lacallakum tashkuruun. Cilmigii markaa layna siiyey, garasho ahaa, indha ahaa, dhega ahaa, ayaa haddana marka dambe lagaa wada masaxaya. Ardalcumr waa garow asaasaqay baa la odhanaya. Labadaa cilmi la'aaneed baan u baxaynaa, waa laga fadhiistaa labada dhexdooda. Mid waa qur-aankaas nala hadlaya wey, midna waa mid aamusanoo ina ilaashanaya un, ina daba socdo un, halkii ay kugu qaban lahaa un kula sugaya, halkii ay kugu qaban lahaa. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Daktarka geey, Addis Ababa geey, waa halka ku dhiman lahaa. Dir laba bacad waa kii maarag, Yurub geey, waa maarag, biayi ardin tamuut. Kolka hore qur-aanku soo degayo, nebiga ku soo degayay, carabtan dhulal fogfogba ma tegi jirana, intaa yar waxay tagtegi jireen Shaam iyo maaragtay Ciraaq iyo Yaman, intaasay ka yar wareegi jireen. Maanta saddex halkee la tegayaa? Ninkii Boorama ku xanuunsaday yaa Maraykan geeya, Maraykan ku dhimanaya, Maraykan ku dhimanaya ama England. Idaa waxaa kula talinaya odayaasha dumarka waaweyn ha isku tegina dabadaha. Socod maalintaasaa lagu dambeynaysa Yurub lagu geeyo, khalaas. Haddii xitaa lagu soo celiyo kii oo la xaabeelay, maaragtay odayaal meel kamida la soo celiyo oo la xaabeelay say meelo u yuurareen iyo qabowgii iyo dhibaatadii, waddan buu Ilaahay na siiyey, ama aan ku noolaano ama aan ku dhimanay, waddan baynu haysana. Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Islaan halkan qashin laga qaadayo oy inanteedu Maraykanka geynaysa ayay tiri, aan way iib geysanaysaa ee iga rida, aan way iib geysan.
Waa tahay. Marka Qur-aankuna la hadlayaa dhimashaduna inaan xasuusnaanay doonaysaa, way noo aamusan tahay, iskuma kaa sheegayso, waa turanturanaysaa, way kaa baxaysaa, lama aqbalin. Waxa weeyaan ikhwaani, waxaa loo baahan yahay dhimashada dadku way u siman yihiin. Ka yar baa dhimanaya, ka gowre baa dhimanaya, ka imika dhashaa dhimanaya, mid walba ajashiisuu dhimanaya. Lidaalika mar kasta lagu talagalay wey, waa inaad odhanin ama nin shabaab oo dhalinyaro oo caafimaad qabanahay, maxaa dhimashay xasuusta baagiga lagu wada iga fogeen, iska raaxaysanaya. Ha odhan sidaas. Weliba dhimashadu intayna noo imin waxaa la doonayaa inaynu cabsida badinno, cabsida xagga cabsida la xoojiyo. Kolkay dhimashada kusoo dhawaatana rajada la badiyaa. Inan yaroo sakaraadka hayo oo dhalinyar ah ayaa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waa iska waran. Markaasa wuxuu rasuulka waa fiican, maxaa dareemaysaa buuri? Markaasaa wuxuu yidhi arjuu raxmata rabbi wa akhaafu min dunuubi. Arjuu raxmata rabbi, naxariistii rabbigana waa rajaynayaa, dunuubtaydina waan ka cabsanayaa, dunuubtaydiina waan ka cabsanayaa. Ya ikhwaani, u fiirsada hadalkaas, culays ayay u fiirsan. Maxaa dadka lagu cadaabayaa? Dunuubta ay geysteen. Ilahay muxuu badan lidaalika inkaas u cabiree naxariistii Ilaahay waan rajaynayaa buuri, dunuubteydana waan ka cabsanaya. Waa inaan dunuubteena ka cabsanaya. Waxaan geysanay waa inaan xaadirnaa oo nahay Ilaahu naga dhaaf. Qofku intuuna kalxamaha iman naftu soo gaarin toobadda waa laga aqbalaya. Berigii labadood maqlayseen culimadii loo maxay dhahdeen? Way ka warramaya raggii Cumar Cusmaan dilay, ninbaa nin maqlay buu soo xero dawaafaya oo Ilaahu dambi dhaaf, kulay dambi dhaafi maysid. Maxaa ka siiyey ninkaas sidaas? Dilkii uu geystay buu ogyahay, Cusmaan sida u dilay buu garanayaa. Wuxuu markaa culayska ay dembigaasi lahaa ayuu le Ilaahu dambi dhaaf, kulay dambi dhaafi maysid. Bimacnaa kulay waxaa ka baqayaa dembiga aan geystay inaan diba dhaafinba, laakiin Ilaahu dhaafaya. Dembigaa geystay wuxuu doona ha noqdo, toobadu way burinaysaa. Imisaa maarataanay asxaabta gamba ku joogsaday oo markii dambe soo toobadkeenoo yimiday, islaamka soo galay, halkaasaa laga reebay waxay geysteen. Laakiin xadiisku ahaa laba nin oo labaduba shahiid ah oo shahiidnimo ku kulmay Ilaahay ku qoslay. Waa nin gaala ayaa nin muslim oo jihaadaya dilay, dee shahiid buu noqday kii muslimka. Kii kaloo ka daba islaamay uu jihaaday, isna shahiidnima lagu dilay, islaamnima lagu dilay. War maadigii soo dilay baa ahaa, adna shahiid baa tahay. Markaasay isku yimaadeen. Dalika wuxuu leeyahay qul licibaadi, maaragtay, qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim, asrafuu ku talax tegay dunuubta, laa taqnaduu min raxmat illah, naxariis Ilaahay ka quusanana. Lidaalika inankaas nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allahi, arjuu raxmata rabbi wa akhaafu min dunuubi. Nabigu muxuu ku yidhi? Asxaabta had jeer nabiga asxaabta la soconaysa oo kolkuu dee qof booqanaya iyo way la soconaya. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, labada arrimood mowqifka inankaasi joogo oo kale hadday qof ugu kulmaan sida inanka ay ugu kulmeen, yani inuu Ilaahayna rajeynayo naxariistiisa, dunuubtiisana ka cabsanaya, hadday u kulmaan Ilaahay rajadiisana uu siiyaa, wuxuu ka cabsanaya uu ka baabi'iyaa. Waa bishaaro weyn weeyaan.
Xoolo Ilaahay naga doonaya, xoolo bixiya lagala toobadkeena lana leeyahay. Marka toobadaas xasuusta dhimashada mar walba waxay ku xasuusinaysaa. Haddaad dhimashada xasuusato, istikfaar iyo toobadda waad xasuusan meelasahayn. Sidaa uu nebigu leeyahay, badiya xasuusta maaragtay dhimashada, yaa camalkii saalixa ahaba markaa kolkaa u cararaysa, khaasaan istikfaartii iyo toobadkeenkii labadaba u cararaysa. Waxa weeya hadhow qofka marka loo keeno malakulmowdka oo hor yimaado, sida axaadiis markaynaan ku sharxi karin oo dheer ay noo sheegayso, telefishan baa loo furayaa, adduunyada waa laga xidhayaa, xaggii dambe xaggii adduunyada ka yimid waa laga xidhayaa. Xataa dadkan dul jooga ee may ka baqidahay war mahayso, xudhiisu meel buu ku taagan. Muxuu jira marka telefishinka yaan carrada ku daawano ilaahiyaan maxaa ku naro adiga kuu gaara, adigu kuu gaara, oo weliba halkaad ugu tegaysay maaha warar dad kale lagagu warramayo, masiirkaagu halkuu yahay uu lagu hor keenayo. Jannadii inaad tegayso, malaa'igta u socota, kafanka ay sitaan, quruxdooda, naxariista ka muuqata. Hirnaarkii malaa'igta u socota, madowgooda, balaayadooda ka baxaysa, sankooda waxa ka baxaya, kafanka ay sitaan urtiisa, musiibada dadka dhigaysa, BSC BSC BSC. Badanaa dadka haraadka ku waash markaa Jabuuti waa lagu arkay dad baraf xitaa haddaad ku socotaan maarata qaboobi badanaysa. Marka waxa weeyaan telefishinkaasaa loo saaraya. Kolkaa muxuu odhanayaa? Qaala rabbi irjicuun, qaala rabbi irjicuun, ilaahu celi. Inagu ma maqlayn. Qaala rabbi irjicuun, ilaahu celi, ilaahu celi, lacallii acmalu saalixan, inaan wixii hagaajiyo, fiimaa taraktu, waxaan kharibay inaan soo hagaajiyo, ilaahu celi, ilaahu celi. Suuraddii kale maxay tiri? وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب، إلى أجل قريب. خلاص، لا تأخير ولا تأجيل، خلاص. Halka hore maxay tiri? كلا إنها كلمة هو قائلها, wuu iska yimi uun, waa kelimada iska yimi. Kana maxaa la yidhi? ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. Yaa ikhwaani, mowqifka caynkaas ahee inagu gaarka ah intaynaan gaadhin aan waxuun sii qaado. Nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waa naarta waxuun iskaga gaashaama, walow bishiqi tamrat, walow bishiqi xabad nura jab jeex ka cunteen Allah ka yeele, naarta waxuun iskaga gaashaama. Markaa dhimashada xasuusashada waxay keenaysaa waxyaaba fara badan oo khayr loo qabanayso. Lacagda kugu tuugan ooda weelad ka fikireen inaad masaajid fiican ka dhiso, inaad madrasad ka barta ka dhiso, inaad maarata malcamad qur-aanka lagu barta ka dhiso, inaad iskuul wax lagu barta ka dhiso, inaad maxay ceel ka qodo, inaad waddo ku banayso, inaad waxyaaba badan mashaariic khayrka. Marka khayrkaa kaa fatihi. Marka وأنفقوا مما رزقناكم، وأنفقوا مما رزقناكم، وأنفقوا مما رزقناكم ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Hadaas inaad cunteen waa dhici kartaa. Maaragtay, وأنفقوا في سبيل الله، وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Waayo tahlukada laga sheego waa gacmihiina halaagaa ku ridina. Macnaha waxa weeyaan